Askariyow, runtii mawduuca aynu hadda qaadaadhigayno oo ah in qof intii xog laga duubo oo uu dhibano xogtiisa u noqdo hadhowdii social mediaha la keeno, runtii maxkamaddu waxay wax ku xukuntaa waxa weeye bayinada iyo proofka ama evidenceska markaas qofka dhibanaha ah uu u haysto in dhibta loo geystay. Bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago, haddii qof aad aragto dacwoonaya, dacwaadku waa saddex midkood wey: inay dacwo madaniya tahay oo runtii goortaa qof uu dayn qofku leeyahay, tusaale ahaan dayntii iyo siduu uga qaatay iyo ciddii markhaantiga ka ahayd iyo caddaymo noocaas uu haysto, dacwadii qofkaasi inuu ku gar helaa waa fududa. Haddii uu caddayntii waayo oo uu qofkana dayn ku lahaa, nabiga sal allahu alay wasalam atay ka sugnaatay xadiiskii ahaa, haddii dadku dadka ay qof kasta wixiisa lagu qabsan karayo, dad baa dhiigooda iyo maalkooda la sheegan lahaa, laakiin qofkii qof wax ku qabsada waa inuu caddayntiisa la yimaado. Haddii qofkii mudaciga ahaa oo dacwoonaya uu caddayn waayo, darafka ka soo horjeeda muddaci caleyhigaaba waxaa lagu leeyahay dhaar. Marka taasi processka iyo habraacaasa la maraya, waana habraaca maxkamadaha dalku ay ku shaqeeyaan oo inta badan mudaciga mudaci caleyhiga lagu kala saaro.
Waa mahadsan tahay, Cabdikariin. Oo
Mawduucaasi marka waa madaniga. Markuu ciqaabta yahay, qofku tusaale ahaan waa gabar baa waxaa la odhanayaa cod baa laga duubay ama qof baa cod laga duubayaa ama muuqaala la iska duubaya, sidaynu hadda bulshada aynu arkayno, aynu aadka u aragno hadda waayada inay wax shaasac ay noqotay in bulshadu intii gabdhaha sharafka lahaayoo sharfanaayo, gabadhu hadda waa tii sharfanaydi, iyadu si kastaba ha u khaldantay, haddii ay dhacdo inay nin la khilaawayso, waxyaaba foolfoolxun laga duubo, beri lasoo bayaanayo. Dabcan qofkaasi wuxuu haystaa doodiisa uu xeerlaalinta u gudbin lahaa, uu astakoon lahaa, sida qodobka 21aad iyo 25aad iyo 85aad afraad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ay dhigayaan qofku inuu astakoodo. Markuu astakoonayo oo oobiga tegayo, qofku layskama odhan karo dacwaadku markay ciqaab yihiin caddayn la'aan, waayo evidenceska waxaa laga rabaa qofkani dembiga waa galay, waxaanu ku galay, sidaanu u galay, cadeymahana laga rabaa. Maxkamaddu cadeymahaas bay ku go'aan gaaraysaa, go'aanna ka qaadanaysaa. Marka hadda sidaynu arkayno, haddii marka xeerlaalintu ay kiiska oogayso oo aysan caddayn ku filan aysan jirin, qaanuunku wuxuu basiinayaa inay kiiskii ay baabi'iso, ay dhahdo maadaama aan caddayn loo hayn, maxkamadan ay xeerlaalintu ka codsanayso in qofkaan la ciqaabo, ciqaabtaasna la mariyo, sababahaasna loo mariyo. Hadhowna ay maxkamadda u caddaato 163 in kiiskii faldambiyad uu dhacay, dembiyeedkaasna cuquubada u dhiganto identicality-ga ah ama equivalency la ah lagu ciqaabo. Marka inahaasoo dhan baa jira. Dacwadda kale waa idaari. Idaariguna wuxuu u baahan yahay isaga ruuxiisa caddaymo iyo go'aanada la gaaray iyo cabtaha iyo loo cabtahaba in markaas go'aanka la gaaro. Marka mar kasta waxa aan kusoo koobayaa dadka dhibanaha ah oo muuqaalada laga duubay ay haysta oo yidhaahda hebel baa naga duubay, dabcan dhib kaleba ma jire, kii qofkaasi waa inuu yidhaahdaa kan ma duubin iyo waa duubay. Hadhowna go'aanka garsooruhu iyo xeerlaalintuba ay u tahay caddaymo iyo waxay ku go'aan gaari karaan. Waana shay runtii qofka isaga qof ahaan u fiican, laakiin sumcad ahaan aan fiicnayn.
Cabdikariinow, waa mahadsantahay. Tusaale, haddii ay caddaato, qofka ay ku caddaato inuu isagu muuqaal anshaxumo ah ama sumcad dil noqon kara laga duubo qof isagoo privacygiisa, maxaan ku idhaahdaa, ama gurigiisa oo kale ama meel kale oo private ah, aduu meelaha aan dadka loogu geli karin, qofkii ay ku caddaato, cuquubada uu wajihi karo oo kale maxay noqon kartaa sharciyan?
Simple, tusaale si adigu general hadda weydiinta ii weydiisay, laakiin waxaan rabaa inaan ku specify gareeyo. Anigaad waxaad iga duubtay cod ama muuqaal anoo dee xaalad ku jira. Markaad xaaladda anoo ku jira iga duubto, waad shaacisay. Kow, qofkaas moral ahaanna waa dhaawacday, sumcad ahaan waa dishay. Marka ciqaabada u dhiganta oo qofkaasi gelaya waxa weeye ciqaabada sideedaba markii kiisku ciqaab yahay, bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago, abtirsiyuu leeyahay. Tusaale, qofka xatooyo, faafin xog qof gaara lahaa, qodobka in cay oo kale, cuquubooyinka nooca ah, qadar mucayana oo cuquuba ah oo u dhiganta qofkaasi waxa uu geystay baa u qoran.
Warku wuxuu ku dhan yahay, waxaa lagu ciqaabayaa faldambiyeedka uu galay qodobkaas faldambiyeedka oo ah substantialka ah, cuquubada oo loogu abtiriyey baa waxaa raacsan cuquubadaas faldambiyeedka dhacay cuquubada u dhiganta baa ku qoran. Marka waxaa lagu ciqaabayaa cuquubada faldambiyeedka uu geystay abtirsiinyaha ugu qoran oo u dhiganta, iyadoo garsooraha awoodda u leh oo kiiska go'aanka ka gaaraya uu iskoobkiisuna uu yahay meesha u sarreysa ilaa inta u dambaysa inuusan dhaafi karin. Waana shay u baahan qadayaadka. Markaasna waxaa la rabaa garsooraha kiiska gacanta ku hayo awoodda u leh ama ciddaasi, haddii shaygu uu yahay shay soo badanaysa oo mushkilad ah, inuu wixii adkeeyo oo meesha u sarreyso oo kale dacwadii ka dhigo. Waxaa kaloo jiraya qodobo lala akriyo oo ah aggravating circumstances, waxaa la yidhahda duruuf almukhafafa mushayada oo adkeynaya haddii qofi fal intuu geysto falkii si waxasnimaha uu dhaqmo, qofuu qof dilay, wuxuu yidhi lama qaadi karo kale, waxaa lala akrinayaa 434, waxaa lala akrinayaa 39 40 oo kale. Marka hadda waxaa keenaysaa in kiiskii uu noqdo cuquubadiisii cuquubadii u qoran mid ka adag. Waxaasoo dhanna waxay ku xiran tahay eedda facaalnimada ah oo ay diyaariyaan xeerlaalintu iyo siday dacwadooda ugu oogaan. Laakiin warku wuxuu ku dhan yahay haddii qofkii uu haysto caddaymo in wax laga duubay, kii ka duubayna uu kan yahay, markaas cuquubadu waxay noqonaysaa cuquubo u dhiganta sida in qofkii magdhow looga xukumo, qofkaas xabsi dheer loo diro.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba?
Waxaasoo dhan bay noqonaysaa.
Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.